Annagu waxaan aaminsanahay halkan nimankii joogay ee Soomaalida ahaa niman iskood u socdo, maskaxdooda ku shaqaynaya maynan ahayn yaan anugu qabaa. Waxaana niman ku shaqaynaya afkaarta ciidamada, qaar ka mid a ciidamada oo waddanka xukumay markaa oo qoomiyad gaara u garbinayay. Marka aragtida qoomiyadda gaarka ah ee xukunka ku dagaalamaysa bay matalayeen. Waa ana aragtideeda shakhsiyad weeyaan. Annagu aragtidaas ma matelin hadda. Aragtida shacabka Soomaaliyeed baan u istaagaynaa. Dhinaca Oromia isbeddel maamul kama jiro, xaggana uu ka yimid. Annagu marka waxaan rabnaa inaan sharci iyo qawaaniin ku kala baxno. Isku dhacyo way dhici jireen, haddana way dhacayaan. Haddana arrintii Mooyaale waa la galay, saad la socoto. Guddi baa loo diray, xal baa laga gaaray, intii xaalad waa la dejiyey, xal kale oo kaa ka weyn uu soo socdaa. Markaan waxaan aaminsanahay in si nabadgelyo.
Soo dhawaada khiyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oy siyaasadii baahday, deegaankii Soomaalida oy kala dambayntii yaraatay, deegaankii Soomaalida oo xataa madaxweynihii baawarkii uu ka yaraaday uuna qaban karin cidda khaladka ku jirta. Mustafa Cagjar oo calaacalaya, Mustafa oo qofkii aan musuq ku aragno haddaan damcana inaan ka tallaabo qaadno, wuxuu la soo baxayaa baawar iyo kooxo ka soo horreeya oo xabadda sanka kaa gelinaya. Waa madaxweynihii deegaanka oo baawarkiisii iyo awooddiisii meel lagaga qaaday ay dadku garan la'yihiin. Mudane madaxweyne, goormaa baawarkii lagaa qaaday? Waxaanu ogeyn in Ethiopia National Dialogue uu socday, inaan weli laga gaadhin ee go'aan baawarka madaxweyneyaashu inaynan waxna xidhi karin, waxna maaragtay ayna xil ka qaadi karin, inaan weli go'aan laga gaadhin oo Etoobiya ay wada hadlayso, innagana 206 qof aan meesha u dirsanaan ogeyn. Goormaa Mustafa baawarkii laga qaaday? Mustafa Cagjar oona qofna xidhi karin, qofna xil ka qaadi karin. Hay-adaha amnigu qof way xidhi karaan, laakiin amarka Mustafa cid laguma xidhi karaa la leeyahay. War meesha waa lagu jabay. Odaygii Mustafa ahaa waxna ka dambayn mahayo. Mustafa dowlad buu yimid, laakiin dowlad iyo dadtoona kama tegay. Xaqiiqada dhabta dantiisana waa ka raacday. Mustafa waa ka noolaaday deegaankii, waa ka dhargay ehelkii iyo qaraabadii, saaxiibadii waa ka dhargiyey. Laakiin maanta wuxuu leeyahay ha isdhex yaacdo, ha isdhex qalab dhisato, ha isdhex boodo ayuu leeyahay. Waan dul istaagaynaa Oromadii oo duulaana, Oromadii oo dagaal culus ka wada galbeedka City, gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Daawa, gobolka Afdheer, gobolka Liibaan ayay dhammaan weerar ka wadaan. Oromadii oo Abiy Axmed ku canaananaysa in uuna dhul siinin, haddana daaqadaha laga soo galayo oy Tigray yaacayaan, oy Amxaara yaacayso, oo kuwa aan la garanayna yaacayaan, in oday Abiy xilka ka deg la leeyahay. Waxay leeyihiin: "Ra'iisul wasaare, maxaad noo qabatay? Awa dhulkii maqnaa? Awa dhulkii Soomaalida? Awa dhulkaas ku weynaa nala qabato?" Jajajajajaj. Asna wuxuu leeyahay: "Hadda i difaaca, hadda wixii ka dambeeya ayaan qabashada usoo jeesana, hadda i difaaca, dagaalama Oromay, haddaad tira leedihiin dagaalama hadda." Hawsha halkaas ayay horta maraysaa. Galbeed gobolka Tigraay, nimankii TPLF oo awood aan caadihin la soo baxay, ciidan, hub, diyaarado, taageero caalami ah, maanta waxay ku dhawaaqeen in dalka isbeddel ka dhacayo, in dowlad kumeel gaadha la dhisayo. Dowladda kumeel gaadhka la dhisayo, Debretsion miyaa madaxweyne ka noqon? Tigray oo le adduunkaan la hadlaynaa hadda, annagii adduunka wadahadal baa noo socda, maalin nagu qaadan maysa inaan Addis Ababa xabad ku galno, laakiin adduunkaan wada hadlaynaayo nimankanaa la qancinayaa, waa loo tartiibinayaa. Hadda gobolka Canfartay joogaan, Amxaaray joogaan, Suudaan iyo dhankaasay isla qabsadeen. Hawshu Tigray waa u fadha maqale, balaayaa laga karkarinaya. Qodobadaas ayaan horta faaqidaynaa. Kheyray, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waana u gudagalaynaa warkeenna ee bal horta muuqaalka aan isla yar daawano.
Maanta waxaan isbaranaa dadka reer Gabiiley iyo waxaan isbaranaya dadkii reer Gabiiley iyo dadkii reer Jabuuti. Bal Faransiis ku dheh.
Je me présente, le gars de Gabiley, voilà.
Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga saddex.
Magacayga waa Hodan Maxamed Cumar.
Hodanay, maanta waxaad joogtaa Gabiley Library baa joogtaa, Gabiley National Library baa joogtaa. Kulankan waa kulankii afraad, sanadkii afraad loo qabanayo dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Gabiley. Bal ka warran maanta farxadda.
Farxadeeda lama soo koobi karayo. Maanta waa maalintii ugu horeysaan imanaya library-ga.
Gabiley goormaa timid?
Waxaan nimid iyadoo ilaa 3 sano, laakiin waan kusoo xagaabaxaa saas. Sanadkii saddexaad aan imanayo.
Gabiley intaad joogtay waxyaabaha kugu la yaabka badan maxaa ka mid ah?
Waxaa iga mid ah waxaan arkay wax kaste oo ila yaabaa.
Dadkaagii reer Jabuuti ka
Dadkayga reer Jabuuti hee.
Maxaad maanta fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dadkayga reer Jabuuti
Farxad iyo
Farxad ee wanaag baan dirayaa, barwaaqo, kusoo dhawaada library-ga.
Faransiiska ma taqaantaa?
Ha.
Wallahi ma ku taqaantaa? Waaya, Faransiis ma ku diri kartaa? Warbixin ma ku sheegi kartaa? Maanta waxaan joogaa Gabiley, bal Faransiis.
Aujourd'hui, je suis à Gabiley, à la bibliothèque de Gabiley. Voilà, je vous souhaite une bonne.
Maanta waxaan isbaranaa dadka reer Gabiley iyo waxaan isbaranaya dadkii reer Gabiley iyo dadkii reer Jabuuti. Bal Faransiis ku dheh.
Je me présente, le gars de Gabiley, voilà.
Gabiley waa magaalo qabow, waa nagu soo dhaweeyey.
À Gabiley, c'est froid, c'est frais, c'est bien, venez.
Waxaan rajaynayaa inay halkan yimaadaan dadka reer Jabuuti oo dhan, cid kastoo doonaysa inay jawiga bedeshaan sanad kasta.
Je vous souhaite de venir à Gabiley, voilà.
Marka intaa laga yimaado, kolley dadka reer Jabuutina way ku fahmayaan, iyaga ku fahmaya. Anugu Faransiiska ma aqaan, laakiin haddii luqad kale ku hadlayna, ma Ingiriish ama Carabi markaan ku fahmi lahaa, laakiin Faransiiska ma naqaana xaggayga. Dad badan oo yaqaanana way jiraan. Faransiisku xaggiina ma luqadda koowaad buu ka yimid mise waa luqadda labaad?
Far Soomaaliga u yimaado waa luuqadda saddexaad. Waxaa ka horeeya Carabiga iyo Angleega.
Marka waxa ugu horeysa Soomaaliga.
Soomaaliga, amee Soomaaliga, Carabiga, Angleega, iyadaa ku dambeysa Faransiiska.
Iskuullada ku barataan?
Iskuulladan ka baranaa.
Manhajka lagu dhigaa miya?
Haa, waan ku dhiganaa.
Manhajka English ma ku bixi?
Waa lagu dhigtaa Ingiliish, Carabi waa lagu dhigtaa, France waa lagu dhigtaa, haa.
Way iskuul grade?
Na iskuulka magaciisa Ibso.
Grade katay ma form 1 ma 8 ma?
May. Maaha. Waa.
Idinku soo dhigataan systemka?
Anagu waxaan u dhiganaa systemka imika ayaan u dhiganaa. Faranseega waa lagu badan yahay, xagga Soomaali laguma hadlo, waa lagu badan yahay Faranseega.
Way Soomaaliga ka waran, isaga muu adag yahay mise iska caadi?
Waa iska caadi, laakiin yar dad ku hadlaysa, laakiin inta badan laguma hadlo.
Waxa luqadda ugu badan aad ku hadashaa waa
Waa Faransiiska macalaha.
Waa uu mahadsan yahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida ee xaaladiisu waa xaalad aada u cakiran. Mustafa Cagjar waxaa la dhihi karaa wuu shaqaysanayaa ee deegaanka uga shaqaynayo. Dantiisa waa raacday, xoola waa ka samaystay, waa ka urursaday, dad waa ka taajiriyey, dadna dee weligoodba albaabka lagama furay. Marka Mustafe inay kala tagto, in la bedelo, inaan la bedelin, wax danow kalaya innaba ha yaraatee ma jirto. Asaga intuu nool yahay iyo ehelkiisu intay cuni lahaayeenna waa diyaarsaday. Marka in lagu kala yaaco iyo in la wada joogo, horta agtiisa Mustafa waxba kama ah, danna kama le. Deegaankana musuq baa ka dhacay, rag baa maalintaajir noqday, hantidii deegaanka cagta la mariyey, ciidankii baa la baabi'iyey, systemkii haykalkii dowladnimaa la cunay oo lafaha lagu dubtay. Cid isla xisaabtamaysa ama madaxweyne dhihi kara maanta raggaa lasoo qabta ma jiro. Waxaad moodaa Mustafe iyo waxa in laiskula waday, sababtoo wasiirkus dhoo taabo Mustafa asagaa kula jiray. Wasiirka haddii lasoo xiro, haddii ku dhawo madaxweynaha.